Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa kadib howlgal ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Faahfaahinta waxaa dhammaystiraya Yunis Duraan Cali.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada amniga, gaar ahaan booliiska, ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah Muqdisho. Howlgalladan ayaa si gaara uga dhacay xaafadaha kale ah Xoosh, Ciise Cabdi, Suuqa Xoolaha iyo deegaanka Ceelasha Biyaha. Intay socdeen howlgalladani waxaa lagu soo qabtay, sida la sheegay, xubno ka mid ah Al-Shabaab oo gaaraya 23 qof iyo waxyaabo qarxo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka warbixiyey howlgalladan iyo mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo xalay ciidamada amniga ay ku dileen degmada Yaaqshiid.
In la fuliyo ilaa iyo afar ee howlgal oo ka baxsan labadii howlgal ee ugu dambeysay oo xalay ee magaalada Muqdisho laga fuliyey. Afartaasi howlgalna waxaa laga fuliyey Xoosh oo degmada Wadajir ah, Ciise Cabdi xaafadda loo yaqaano degmada Dayniile ah, Ceelasha Biyaha oo duleedka magaalada Muqdisho ah, Suuqa Xoolaha oo degmada Hiliwaa ah. Afartaasi howlgalna waxaa suurtagal noqotay oo ay laamaha ammaanka ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan 23 dhagarqabayaal ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, kuwaasi oo watay agabyo ay damacsanaayeen in ay dhibaato ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira waxyaabo qarxa iyo gawaari mootooyin iyo gawaari kale isugu jiray intaba, kuwaasoo guud ahaan hadda ay gacanta ku hayaan laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Waxaa habeenkii xalay ahaa 3:30 saqda dhexe ee xilliga salaada subax ay kusoo dhowdahay ee ciidamada ammaanka ay ka fuliyeen howlgal ee degmada Yaaqshiid ee waaxda Horseed ee agagaarka ee suuqa loo yaqaano Suuq Bacaad ee waddo jidcadda ahaa oo ay isticmaalaan gawaarida shacab inay halkaasi ku aasaan miino si ay subaxdii markii la gaaro ee dadka shacabka ay ugu dhibaateeyaan. Waxayna ku guulaysteen inay halkaasi ay ku dilaan mid ka mid ah dhagarqabayaashii halkaasi ku aasayay miinada, waxaana halkaasi ku baxsaday laba oo asaga la socotay oo laakiin xogtooda lahaayo laamaha ammaanka. Sidoo kale habeenkii xalay ahaa ee xilliga salaada cisho markii laga soo baxayay agagaarka isgooska Sayidka ah waxaa laga war helay in halkaasi miino la dhigay, waxaana halkaasi nasiib darro ee ku dhaawacmay saddex qofood oo shacab ah.
Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii dambe ku soo badanayey qaraxyada nooca miinada ah ee lagu aasayo waddooyinka magaalada. Shalay Muqdisho waxaa ka dhacay laba qarax oo ah nuuca miinada dhulka lagu aaso, kuwa uu geystay khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa isla xalay agaarka Suuqbacaad degmada Yaaqshiid waxay ku dileen qof la sheegay inuu aasayey miino.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ayaa maanta ku dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo sanadkan ay dhaceen in ka badan 8000 oo arday. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta inoo haya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee sana dugsiyeedka 2019-2020, kaasi oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaaday. Wasaaradda ayaa sheegtay in sanadkan imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ay u fadhiisteen 33,727 arday oo ku kala sugan guud ahaan caasimada dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a gobollada dalka. Natiijadii maanta ay shaacisay wasaaradda waxbarashada dalka ayaa waxay ku sheegtay in sanadkan ay gudbeen arday gaaraysa 25,177 arday, halka ay dhaceen arday ka badan 8000 oo arday. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya natiijada kala sareynta iskuullada, iyadoona shanta arday ee ugu sarraysay imtixaanka ay ka soo jeedaan deegaanada maamulka Jubbaland. Mid ka mid ah howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ayaa warbaahinta u akhriyay natiijada.
Tirada ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay waxa ay gaarayaan 33,727 arday oo ku kala galay 114 xarumood oo caasimadda iyo gobollada dalka ku kala yaala. Guud ahaan imtixaanka waxaa gudubtay 25,177. Waxaa imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8550 oo u dhiganta 25.35%. Wiilasha imtixaanka u fadhiistay guud ahaan waa 25,117. Waxaa baastay 15,776 wiilal, 9400 iyo gabdhana way baaseen. Waxaa hartay wiilasha 5231 oo u dhiganta 24.90. Gabdhaha waxaa haray 3319. Guud ahaan ardayda dhacdana waa 8550. Shaxda kala sarreynta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Jubbaland, tirada ardayda waa 991. Waxaa gudubtay 987 arday, waxaa ku dhacay afar arday oo u dhiganta 77% percentage-ka guud ahaan. Galmudug, tirada ardayda waa 2020 oo imtixaanka u fadhiisatay. Waxaa gudubtay 1987 arday, waxaa ku dhacay 37 arday. Tirada guud ahaan oo ah 74.31%. Gobolka Banaadir, imtixaanka waxaa u fadhiistay 25,449 arday. Waxaa gudubtay 17,576 arday, waxaa ku dhacday 7873 arday.
Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in 6 sano ka hor markuu bilaabanayay imtixaanka dowladda uu aad u badnaa baaska ardada, balse iyagoo ay wax ka qabteen arrintan.
34,000. Marka waa arkaysaa 4,000 wax ka tegey, wax ka yar oo 34,000 maraayo, sida uu u kobcaayo imtixaanka geladiisa iyo ku qanacsanaashadiisa. Dhinaca kale waxaa arkaysaa ardada haddaa fiirisa sida imtixaanka loo baasay, waxaa arkaysaa markuu bilaabanayay in baasku badnaa, dhuudhuujis sanad walba dhuudhuujisaa ku socday. Waa arkaysaa hadda sanadkan baaska meesha ugu yar ayuu marayaa oo mataqaanaa qiyaastii 35, 75 ah. Markii la bilaabayay 97 ay ahayd. Dhuudhuujiskaas waa laga maarmaan. Sanadkan sanadkii hore wuxuu uga duwanaa in imtixaanku uu sanad dugsiye muxuu ahaa high schoolka oo dhan, dugsiga sare oo dhan, fasalka sagaalaad ilaa 12aad ayuu imtixaanku ka wada yimid.
18-kii bishii Julaay ee sanadkan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay bilowday qaadista imtixaanka oo si wada jira looga fadhiistay deegaanada maamulada Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Imtixaankan waxaan ka soo muuqan ardayda maamulka Puntland oo horey maamulkaasi u diiday imtixaanka dowladda inay galaan.
Dagaal beeleed dhimashadii dhaawac sababay ayaa tan iyo maanta ka socda deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galgaduud, xilli gobolkaas ay ka soo cusboonaadeen aanooyinka qabiil.
Dagaal xoogan u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka.
Maxamed ayaa ka soo warramay magaalada Cadaado.
Dagaal xoogan u dhexeeya maleeshiya dadka deegaanka ah ayaa ilaa maanta ka socda gudaha deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Ilowlaadiya ayaa Radio Kulmiye u sheegay in maleeshiyada dagaalamaya ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasna dadka deegaanka Xanabuure ay bilaabeen inay barakacaan maadaama dagaalku uu culus yahay. Bilowgii dagaalkan maanta ayay dadka deegaanka u sheegeen inuu yahay mid teelteel ah, islamarkaasna aan xooganayn, laakiin dagaalka xooggiisa u bilowday gelinkii dambe ee maantay, islamarkaasna khasaare kala duwan oo ka dhashay. Hal qof ayaa la sheegay inuu ku dhintay dagaalkaasi, halka laba kulan ay ku dhaawacmeen, halka wararka qaarkoodna ay sheegayeen in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya laba maleeshiya beelka intaasuu ka badan yahay. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in weli caawa dagaal uu ka socdo duleedka magaalada, islamarkaasna hadda laiskala baxay gudaha magaalada, lagana cabsi qabo in uu sii xoogayso dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka halkaasi wadadega. Baqyo nabadeed ayaa loo jeedinayaa dhinacyada ku dagaalamaya deegaanka Xanabuure, waxaana soo taraya dadka baqyada u jeedinaya dadka halkaasi ku dagaalamaya. Gudoomiyaha guddiga Habarged oo saxaafiyada ka soo saaray dagaalka ka socda deegaanka Xanabuure ayaa dalbanaya in dagaalkaasi si sharuudlaan lagu joojiyo, wuxuuna madaxda ugu sarreysa Galmudug uu ka dalbaday in halkaasi ay ku baxaan, islamarkaasna ciidamo halkaasi ay geeyaan si ay u kala qabtaan dadka walaalaha ee ku dagaalamaya inta badan deegaanada hoos yimaada deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ilaa haddaba wax war kama soo saareen, mana jiran wax ciidamaha halkaasi la geeyay si ay u kala qabtaan dadka ku dagaalamaya aaggaasi. In muddaha ayuu dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka kusoo lalaabtay deegaana hoostiga deegaanka Xanabuure ee gobolka Galgaduud, mana jiraan wax xal rasmi ah oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda maamulka Galmudug u raadiyeen waxgaradka dhan ku dagaalamaya qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in muddo sannad ah uu dhufays uga jiray dowladda Soomaaliya, isaga oo shaaciyey in shirkii Dhuusamareeb 3 lasoo xidhay markii la ogaaday in ay tegayaan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya faahfaahinta.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta waxa uu hortegay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya guddigiisa joogtada, kadib markii lagu casuumay inuu warbixin ka horjeediyo. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ugu horeyn sheegay in dalkeena Soomaaliya uu u baahan yahay badbaadin iyo in laga wada hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Aan soo jeedinayaa waxa weeye, dalkeennu badbaado u baahan yahay. Inuu badbaadana wuxuu u baahan yahay wadahadal iyo wadatashi. Aan wada hadalno, waa aan heshiino. Maxay markaa u baahan tahay? Waxa weeye cid kasta oo kolkaa siyaasaddan dalkan maanta jira shaqo ku leh Inta laysu wada yimaado in la tashado. Tala waa nabad, waa nabad waana nolol waa. Waxay u baahan tahay in la tashado oo laysu tanaasulo, tanaasul la sameeyo, wax laysu quudho, laysu oggolaado fikirka iyo talada la kala qaato, oo ay noqonayso tanaasul laysu sameeyo, run laysu sheego, sharcigana lagu dhaqmo. Waa furaha heshiiska iyo nabadda weyn. Waxaan leeyahay maanta Xamar oo joogtaan ha ka tegina ilaa xalkii Soomaaliya aad si wada jira guud ahaanteen aan uga gaarno.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in muddada sanadka ah ee laga joogo dib u doorashadiisa uu magaalada Kismaayo dhufays kaga jiray dowladda Soomaaliya iyo dadka ay u soo dirayso, sida uu hadalka u dhigay.
Doorashaan gallay, sanad baa hadda ka soo wareegtay. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan wax badan kala hadlaynay soo dirsada korjoogayaal doorashada, annagaa xaq u leh, Jubbaland baa iskale, charterkeeda iyo dastuurka federaalka wuu qorayaa, isaga aan u hoggaansanno. Taasi waxay keentay madax adayg iyo dhagaadayg badan oo dowladdii xaggeeda nagaga yimid, gaadhayna ilaa xad dagaal meelo badan saamayn ku yeeshay in uu ka dhaco oo siyaasadeed, oo aad garan kartaan inta la isjiijiidayey inta ay tahay. Waxaa iigu dambaysay magaalada Muqdisho doorashadii ka hor, intii ka dambaysay dhufays baan ku jira. Waxaan lahaa bal ciddii kuwa timaadiyo dowladda laguu soo dirsadana iska celi, adiguna isgiijiyo nimankaasi yac iska dheh. Waad garan kartaan markaa maanta inaan Muqdisho imaado hal sano kadibna dagaal dheer iyo dhufays lagu soo jiray. Waxaan ka hadlaynayna ay ahayd dowladda Soomaaliya. Timekaas dheer iyo culayskaasi wuxuu gaadhay in waddanku intaad aragteen la kala maqnaado, taladii ay baahdo, burbur iyo kala tag wax badan uu sabab u noqdo. Marna maana diidin dowladda Soomaaliyeed, marna ma aanaan diidin roolka ay leedahay, marna ma aanaan diidin waxa uu dastuurku siinaya inay qaadato.
Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in shirka Dhuusamareeb 3 kolkii ay doonayeen inay tagaan lasoo gunaanaday, taasina ay keentay isaga iyo madaxweyne Deni in ay ku shiraan magaalada Garoowe.
Iyadoon cudurdaaradii weli layska qancinin, cillado kalena ay iska jiraan, baa shirka Dhuusamareeb la isugu tegey. Madaxweynaha iyo ay iclaamiyeen. Ma ayna noqonin inaan tago, asbaaba la wada ogyahay oo jiray. Siciidna ma tegin. Markii dambena waxaan qaadanay inaan tagno. Xilligii la ogaaday inaan tegaynana waa tii shirkii la xidhay. Xaaladdii caafimaadaan u jiray baan ka soo noqday, Garow waan isugu tagnay. Waxay noqotay in uu codsi ka yimaado madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yimaado Garoowe oo halkaa ku wada hadalno. Arrintaasi mayna noo noqonin sax, sababtoo madaxweynaha jamhuuriyaddu waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Tabashaa jirtay, Xamar baan shalay ugu yeedhay, mayna imanin. Dhuusamareeb bay iigu yeedheen, waanu tegey, anaa tegey, mayna ii imanin. Garow waan hadda ugu tegay, annaga ceeb nagu ahayd soo maa. Taa waxaanu qaadanay inaanu annagu madaxweynu nidhaahno waxaan imanaynaa Xamar, annagaa kuu imanayna, halkaasaan ku shiraynaa, iyadaan isugu tegaynaa, waxaan u tanaasulaynaa wax kastoo lanaga tabanayaan inaan ka dawbaxno, waxaan tabanaynana inaan candhuufta dib u noqno. Taasaa keentay sababta Xamar aanu nimid.
Shirka ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay Master Madoobe in ay ka dalbadeen madaxweyne Farmaajo in loo yeero madaxda kale ee maqan si aysan shirka u noqon saddex walaalo ah oo shiraysa.
Siciid iyo Axmed iyo shir baa la diiday. Waxaan idhi haddii shalay Dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, nimanbaa ka maqnaa, inaan annagoo saddex haddana intaan shirnay hadhow aad naxamataan oo tidhaahdaan ari hadday saddexdii qoyska ahayd ba haddana wax shiraysee, masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waay. Taas inaanaan shir intaanu gallo saddexdayadu communique soo saarro, nooca doorashada ka soo hadallo, warqad kale aan soo saarrayo, waxay macno tiraysaa nooca shirku uu yahay iyo imaatinka yagii iyo waxoo dhan. Waxaan isla qaadanay markaa inayna saxayna. Madaxweynow, waan joogaynaa Xamar, waa la yimid, cidi cid kama xigto, madaxweyne marti baan kuu nahay. Intaa marka laga soo tago, intii la doonaan joogaynaa Xamar, saaxiibadana ha loo yeero, haddaan wax kala tabanayna aan wada hadallo, labada aqal ha laysu keeno, golaha shacbiga ha la soo reebo, meeshuu isbiirku ku socdo dib ha loo soo celiyo, aqalka sare ha loo geeyo, hore ha loo jiido, ha la wada hadlo, dadka siyaasaddaani ay ka dhaxayso kulligood goobta ha ku wada hadlaan.
Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa afka ku ballaariyey in ciidamada dowladda ay geysay gobolka Gedo ay iskaga soo dhowaadeen isaga iyo Madaxweyne Farmaajo, dhowaano lasoo afmeeri doono.
Arrintii Gedana, insha Allahu, iyo wixii Jubbaland aan tabanayno, madaxweynuhu madax adayg badan iyo tabasho badan baa jirta naga tabanayaan. Ilaa annagu Sheekh Xuseen Furamaninoo keligaya eedda qolo keliya ma saarana. Wixii lanaga tabanayaan diyaaru nahay inaan aqballo. Waxaan tabanaynaan rabaa in lanaga dabaxo. Arrintii gobolka Gedo guddi baa ka hadlaysay. Waxaan rajaynayaa intaanaan halkan ka tegin inay hawshaasi dhammaanayso oon dowladda wax isla gaadhayno oo waxyaalaha aanu ka wada hadalay meel la gaadhsiin doono oo si niyad wanaaga barnaamijkaasi oo hadda ku socdo.
Codkaas, dhegeystayaal, wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Ururada bulshada rayidka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland kala hadlay sii deynta milkiilaha Astaan TV oo muddo ku xiran magaalada Hargeysa. Elyaas Cabdicali ayaa ka soo warramay magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula yeeshay ururada bulshada rayidka ah xarunta madaxtooyada Somaliland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska hafayeenka madaxweynaha Somaliland, Maxamuud Jaamac Warsame. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha iyo ururada bulshada rayidka ay ka wada hadleen sidii doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada looga qaban lahaa Somaliland sanadka soo socda. Madaxweynaha ayaa ka codsaday ururada bulshada rayidka inay la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka sidii ay uga qabsoomi lahaayeen Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska hafayeenka madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynuhu uu bulshada rayidka ugu hambaliyeeyey qaabka ay ula shaqeeyaan xukuumadda iyo horumarka ay ka geysanayaan deegaanada Somaliland. Wararka ay helaysa idaacadda Kulmiya ayaa sheegaya in gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac, uu xadhigga mulkiilaha Astaan TV iyo sidoo kale Universal TV kala hadlay madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha ayaa la sheegay markii uu Cabdimanaan ka codsaday in la sii daayo Xuuto in maxkamadaha Somaliland ay u taala arrintaasi oo aanay xukuumadda soo gaadhin, islamarkaana ay sugi doonaan waxa maxkamadda Somaliland oo dacwadda mulkiilahaasi ay taallo ay ku go'aamiso dacwadda ay ku soo ogaan xeer ilaalinta iyo sirdoonka Somaliland. Waa markii u horreysay ee kulan noocana ay yeeshaan ururada bulshada rayidka iyo madaxweynaha Somaliland, iyadoo lagu jiro xilli doorasho, islamarkaana bulshada qaybaheeda sida saxaafadda iyo haweenku ka cabanayaan xadhig loo geystay iyo sidoo kale in haweenka kootadoodii ay laaleen golaha baarlamaanka Somaliland.